Sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan.
Siyaasiyiinteena waa nalagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Xasan Sheikhow, madaxweynaha yaga ayaxaayo, annaga iyo adiga kumaa beenlooga, annaga iyo adiga kumaa munaafaqa, annaga iyo adiga kumaa mudan in loo duceeyo. War ma waxaanu been ka sheegnay inaad golofya sidatid oo qabuuraha qufaysid? Miyaanu been ka sheegnay? War ma waxaanu kugu caynay inaad ummaddii hantideedii wadagadato xaraashatay? War ma adigoo shalay kursiga ku kaabayngareynayay ciidankii Eritrea waa la gatay, Aksum bay ka dhaadhaceen oo buuraa laga rogay, Aksum baa lagu weeraray, Tigreeniya la dagaalameen, ciidankii midi kama noola, haddana inta tegay adigu xarig ka soo jaray oo soo kaxeeyey oo la dabaaldegay oo Eritrea ha noolaata soo qaaday, miyaa annaga maanta munaafaqad iyo been lagu caayaya? Madaxweyne, waa kuu maamaahaya. Islaam baa ninkeedu wuxuu ku yidhi, uu ka shakiyey inay tahay musiibo meelahaas saynta wareejisa. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, naayade, maalinkaas habeenkaas ayadoo qoyan bay u timaadaa midha naa intaa ku inta safar baan aadayaaba, intaa allaala intaan maqanahay bisqinta ma xiiri kadhib, bisqinta ma xiiri kadhib. Waa yahay. Maalin dambe soo laabtay, muddo aduu maqnaa, mise bisqintii waa xiiranta naasoo kuma ballamin biyo anu. Waxay tiri, war naga tag, ummad muslimkaan la yaabaye, muslimkaan la yaabaye, naga tag. Naa muslimka hoogto, maxaa hoostaa tusay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku garnaqsanaya aniga iyo munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan dhaho, ama madaxweyne Xasan Ayax, saa u taqaanidba. Madaxweynuhu waa hadlay, iiddii buu hadlay isagoo ummadda iidda ugu dhex gabanaya. Sidaanu oga sugaynay inuu qabuurahan iyo ummadda xalaashkan iyo hoog iyo ba'an iyo siyaasad xumadan iyo Soomaali damtiri iyo qabuuraha golofyada loo gashtay inuu ka hadlo aan sugaynay, ayuu khudbadiisa wuxuu ku dhammaystay aniga iyo rag leh inuu u jawaabo. Waa ragga mucaaradka ah oo anigu aan ka mid ahay, afkoodana maanta ku hadlaya. Wuxuu yidhi been bay sheegaan, waa u ducaynaynaa, xaggee ka dhacday, waa ina caayaan, cabasho. Adigu video iska dheeraaday oo cabasho ah uu leeyahay, waana la caayaa, waxbaana laka sheegaa, been baana laka sheegaa uu leeyahay, ayuu madaxweynuhu hawada loo soo mariyey. Waayo, madaxweynaha marka waxaan rabaa inaan dhaho, anoo ixtiraamaya oo oday weyn oo aabbaa, anoo madaxweynaha iyagiina ku suntan, anoo ixtiraamaya baan rabaa inaan la garnaqsado. Garta aan la garnaqsanayo anu markaas keligay maahi oo keligay wax igama sheegin, ragga mucaaradka oo dhan afkoodan ku hadlaya, ama siyaasi ha ahaado ama public figure ha ahaado, afkoodan ku hadlaya. Muuqaalkan iga sii sheergalaya oo gaarsiiye ninkaan la garnaqsanayo. Madaxweynuhu hadalkiisii horta waa kane, ila dhegaysta, isagoo haloo duceeya laho been bay sheegaanoo irsaaqadii baa ka gashay waxaasa ku dhuraya. Horta ila dhegaysta bointiga hadalkiisa.
Beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa kuwa beenta.
Waata madaxweynuhu in la isku duceeyaa ma xuma, islaam qof islaam ay duca kama maarmo, laakiin haddiiba aad sheegtay, waxaad tiri been bay sheegayaan, ummadday kicinayaan, haddii alla ku irsaaqadaa ka gashay, xaashaa wujuude, irsaaqad haddaan been ka raadinayno runta waa ka raadin karnaa madaxweyne. Laakiin su-aalaan ku weydiiya madaxweyne, horta annaga iyo adiga yaa beenlowa? Annaga iyo adiga waa su-aal aan ummadda weydiinaye, yaa beenlowa? Caddayn kastana waa hordhigayaa, aan ka raqsanay. Madaxweynow, ma waxaad la leedahay qabuur la faagtay? Annagu ilaa waxaan sheegnay qabuurihii inaad faaganaysid oo aad golofiyo qaadatay oo aad subaxii ku kala haysid iskool baluusiya oo aad garweyn iyo yaamba sidatide, in qabuuraha aad faagaysid madaxweynow ma been baa oo annagaa been sheegayna? Waa su-aal. Madaxweynow, xeryihii dowladda iyo dhulkii iyo waddankii inaad xalaashatay.
Ma been baa oo annagaa been sheegin oo been baan sheegnay? Ilay kamada hadale waxaan ugu naqdiyeysid oo beenta aan sheegnay ma aadan sheegin. Annagu waxaan sheegay dhulka inaad xaraashatay, inaad lacag doon tahay, inaad qabiili tahay, inaad wax allaalayo ummadda waxeeda xaraashatay, inaad iska daa markaad dhulkii caadigaa soo dhammaysay aad qabuurihii gashay baa sheegnay. Managu beenis ila waxa kumaanu caayin madaxweyne. Waana Xasan waa wacal maana oran, Xasan waa doofaar maana oran. Waxaanu sheegnay Xasan inuu tuug yahay, ummaddana xadayo. Kuwii noolaa markuu dhaafayna kuwii dhintay u dhacay baan sheegnay. Madaxweyne sida kaa yihiin runta markaa kala aqoon annaga adiga yaa beenlow. Waa su'aala ummadda weydiinayo, commentiga kusoo qora. Su-aasha labaad, madaxweynow, su-aasha labaad, annaga public figure-ada ama aniga baan dhehe iyo adiga, kumaa been wax ku raadsha irsaaqadooda ka gashaa? Kumaa been kursiga ku fuulay? Kumaa been kursiga ku fuulay? Hadalkan adigu madaxweynow ma leedahay mise ayadana waa inkiraysa? Ila dhegeyso.
Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waa nalagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxeen la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. Aksum ay ka dagaalameen oo kalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Waayahay madaxweynow, kursiga ninkii ku fuulay ciidankii Etoobiya waa la gatay, Aksum bay ka dagaalameen, buuray ka dhaadhaceen, baadhama hali kama noola, mid dhintay iyo mid jiisa. Subaxii dambena isagoo xataa aan qajilan intaasi maas yahay maas inta iska xaadiya Eritrea diyaaradaha kusoo daadguraystay, ciidanka ka dhigtay, soo qaatay. Soo adiga maahay madaxweyne? Aniga adigaa beenlowe. Weligii lagama maqal ciidanka Eritrea waa la gatay. Kuwaad Uganda iyo geynaysa oo 3 bilood tababarkaa soo siinaysay hadda laynayay nimankii Imaaraadka ahaa, weligay ma oran ciidankaa Uganda ka gatay, ma oran. Madaxweyne, annagoo ku dhaliilna ee kuma cayno. Madaxweyne, waxaan ku tusnaa waxa bulshadu aragto ama bulshada ka daahsoon baan usoo bandhignaa. Madaxweynow, gadaashaada lacagtaad ku aruurinaysaa ummadda tusnaa. Madaxweynow, inaad afkaaga dhagahaagu ismaqal baan ummadda u sheegnaa. Madaxweynow, aniga iyo adiga, annaga iyo adiga yaa duca u baahan? Dalkan ay ahay inuu ka qabto yaa u baahan? Ilaahay inuu soo hanuuniyo yaa u baahan? Ilaa annagu waa hanuunsan oo shacabka u shaqeynaynaa. Shacabka wax ka qarsoon kuwa la dulmiyey. Madaxweynow, madaxweynow, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta akhri meeshaan. 2014 waa Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaankii Soomaaliyeed ee qaranka. 2014 buu dhintay. Madaxweynuhu, maanta waxaa la baafinayaa dadkiisii wax godka kala soo baxa, kaalaya lafihiisa la baxaa laleeyahay. Xasan baa dul taagan oo golofiyo qabee, golofisiyo baa Xasan qabaa dul taagan yahay. Waa Maxamed Suleymaan Tubeec. Iga gaarsiiya, sii sheergalaya dadkaas waa la baafinayaa eheladii marxuum alfanaan Maxamed Suleymaan Tubeec. Aan ku darsaday barnaamijkeed, sii gaarsiiya, waa la baafinayaa eheladiisii haddii ay Muqdisho ka dhex ku nool yihiin iyo haddii ay fog yihiin. Hadday fog yihiin, dee dad Muqdisho jooga oo ehel kale ama Soomaalidaasay wakiilan karaan oo dhihi karaan qabriga noo raadiya oo noo saara dhihi karaan. Xasan ka maarmi waa qabriga Maxamed Suleymaan Tubeece. Marka gaarsiiya fariintan, waa la baafinayaa si ay meydkooda ula baxaan. Madaxweynow, marka Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaankii qaranka, baa la baafinayaa meydkiisa iyo eheladiisii. Warkaaya la baxalaley, xataa damiirkaaga waa ku siin waaye. War ha baafinina ninkaas, anaa si bahalkiisan, si naxariis oo ummadda ka duwan baan meydkiisa anaa aasayo, meel kala geynaya. Xataa damiirkaagu waa ku siin waaye. Madaxweynow, annaga yaa adiga kumaa duca u baahan? Kumaa u baahan dalka in laga qabto? Kumaa tuuga? Kumaa munaafaqa? Kumaan dhagihiisa afkiisu ismaqal? Kumaa ummadda dhibaato ku ah?
War miyaad maqasheen qof ragga mawqifka ama mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradkaaba oo dad dhulku haystaa dad qixinaya? Miyaad aragtay? Madaxweynow, adaa dowladdii madaxweynena ka ah, adaa shacabkii baraki.